Khaatumo af kuma dhaqaaqayso, hadal wanaagsanna kuma dhaqaaqayso, hambalyo iyo bogaadinna kuma dhaqaaqayso. Khaatumo waxay ku dhaqaaqaysaa dhaqaalo, waxay ku dhaqaaqaysaa isgarab istaag, waxay ku dhaqaaqaysaa registration la isregister gareeyo oo qof kasta oo ka mid ah jaaliyaddaas uu qorsheeyo inta uu dhaqaalihiisa u goynayo maamulka Khaatumo, inta ciidan ah ee amniga sugaya ee uu mushaharkooda bixinayo oo cad oo register garaysan oo la garanayo oo la yidhaahdo magaalada Australia intaasoo dhaqaalo ah baa bil walba laga helaya. Haddayan taasi imaan, arrinteedu way fashilmaysaa. Haddaan qof walbaaba isu taagin waxa uu kari karo markaa maamulka Khaatumo, ragga loo dhiibay keliya haddii lagu hadleeyo, haddii la yidhaahdo iyagaa xaajadii laga sugayaa keligeed, haddii lagu dayaco, haddaan la garab gelin, way dayacmaysaa danteedu. Meel adag baynu ka soo baxaynaa, baynuna ku dhacaynaa oo meeshaynu ka nimid ka xun. Waxaan farayaa jaaliyadaha in kaarar la bixiyo, in la og yahay qofka reer Khaatumo muxuu ku darsadaa. Aniga waxaa ii dhaama ka reer Khaatumo u dhashay ka aan u dhalanee $1 bil walba maamulka siiya, kaasaan wax isku nahay. Micno badan ma samaynayso reer Khaatumaan ahay oo deegaankaasaan ka jooga haddii aadan waxba taray deegaankaagii iyo dalkaagii. Maanta waxa ugu weyn ee la rabo inaynu qabanno waa inaynu amnigeenna sugno, si aynu innaguna u kala nabadgalno, dadyada kalena inooga nabadgalaan, si aynu deegaankeenna u ilaashanno, aan cid gardaroolo dambe uusan ugu soo xadgudbin. Aynu ka caawinno, aynu isregister garayno, aynu isku qorro bil walba inta la bixinayo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Midnimadeennu waa muqadas, midnimadeennu waa muqadas, inaynu is ilaashanno waa muqadas. Waxaynu ku soo gaadhnay halkan, waxaynu ku soo gaadhnay waa midnimo, waxaynu ku soo gaadhnay waa garbahaynu isqabsannay oo waynu isku tashannay oo waynu wada dhaqaaqnay oo waynu wada duulnay oo waynu wada gaajoonnay oo waynu wada dharagnay. Inaynu ilaashanno waa lagama maarmaan. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Tol wada wanaagsan ninkii doona tol la'aan baa leh." Qofka yidhaahda maxaa loo wada wanaagsanaan waaye, maxaa isku qalbi loo wada noqon waaye, maxaa ee hebel sidaa u yidhi, maxay hebla sidaa u tidhi, isagaa xumaan doona, isagaa wanaag iyo tolnimo iyo wax wada qabsi aan doonayn. Sunnada Rabbiba maaha dadku inay wada toosnaadaan. Cid kastoo wada shaqaynaysa, jaaliyadiinnan maanta ee gogosha quruxda badan samaysay, waxaa la arkaa waad kala cabanaysaa. Bini aadamkaa sidaa u samaysan. Mid baaba maantoo dhan shaqada socota cidda qabanaysane maxaa wax loo qabtay, wax kalaa looga jeedaa, sidanay tahay. Mid baa la arkaa in adeerkii mooyaane cid kaleba inuusan cadow u aqoono iyo isagoo un arkayo. Haddaad ku mashquusho qofkaa, haddii la yidhaahdo maxaa sidaa loo yidhi, waynu haraynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Tol waxaa kaaga filan yeelkii, yeelkii baa kaaga filan iyo ka dhaqaaq oo danihii iyo hawshii aa laguu igmaday qabso." Maxaa yeelay isqabqabsiga hoose iyo isku fiirsigu waa la ysla haraa. Wax danoo inoogu jiraa ma jiraan. Wadwadisteedu ma wacna, hadalhaynteedu ma wacna. Dhidar xabaala qodaa qurun buu ugu tagaa. Wadwadka ha laga daayo. Meel kastoo la joogo, ama jaaliyad ha la ahaado, ama dal ha la joogo, ama ganacsi ha la wado, ama maamul ha la ahaado, cidda hawsha socota ha lagu beegnaado oo ha la qabto. Hawsha socota ha lagu beegnaado oo ha la qabto oo ha la iska daayo waxyaabahan bilaa micnada ahee social mediaha ku wareegaya. Wax danoo inoogu jirtaa ma ay jirto. Cadow badan baynu leenahay, duulaan baa inagu soo socda. In adeerka ha ku mashquuline, cadowga eeg, kor uga bax. Waxaan ka baqayaa xanuun dariskeenna uu qabo oo qolada Somaliland ay qabto.
Inaynu qaadno labadii caanaba waa la kala qaadaaye. Xanuun xanuunkaasoo ah hasha geela cuntee cabaada, ooyintan iyo calaacalkan iyo cabashadan iyo dhaartan iyo duulaankan wada socda, xanuun miyir weeye ee mid caadi oo la garan karo ma aha. Qofle waa soo duulaya, xadkaygii baan soo xidhanaya, waa soo qalab qaadanaya, waa kugu soo socda, dhiiggaagaan bannaysanaya, dhulkaagaan qaadanaya, oo haddana ka cabaadaya. War dariskaaga nabadgeli oo dalkooda u daa. War magacada goormay ceeb noqotay? War dadka dariskaaga ah ee Awdal iyo Salal dega dhibaatada ka daa, oo dhibaatadii ka dhacday SSC Cayn yayan kaaga dhicin. Goormay ceeb noqotay? Goormay ceeb noqotay? Goormay noqotay waad i faragelinaysaa? Goormaad isa siisay dhulka Samaroon oo aad adigu yeelatay? Mar labaad iyo mar saddexaad baanu waxaanu leenahay, war ka daaya dadka dhibaatada, war uga soo baxa guryahooda, war intaan dhibaata idinka soo saarin wanaag kaga soo baxa, war umuurahooda u daaya, war taladooda u gacan banneeya, war ha laydinka nabad helo. Reer walaaladay USB aynu isku ahayna waxaan leeyahay, war annagaa ku daallay, walaalow naga dulka, waxba kagama helaysaan halkaa. Annagaa kaga daallay, 15 sanaan lahay. Walaalow, walaalow naga durko, guryihiinna ku noqdo, aynu kala nabadgallo. 15 sanaanu nelahay. Annaba Maxamed Abiib baana guubaabiyey markii guryahayaga martidayadii lagala baxay oo yidhi ceeb weeye martidiinna in laydinkala dhex baxo. Waxaanu idin leenahay, wax ka dhigan gobtii doorsataan ceeb ka dhiidhiyey. Hadday wanaagga garan waayaan, xumaha ku eega. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala maamulka guul baynu u rajaynaynaa, maamulkii waddo wacan oo qurux badan insha Allahu tacaala inoo jideeyeynu ugu ducaynaynaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guddoomiyahooda Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Dowladdeenna dowlad ka muuqata Soomaalida Allaha ka yeelo, tii hirgasha Allaha ka yeelo, tolka iyo derisyadana Allaha wanaajiyo. Waxaanan ka midi dhigay oo aanu ka shaqayn doonaa sidii loo midayn lahaa iyo sidii loo walaalayn lahaa iyo siday wax u wada qabsan lahaayeen SSC Khaatumo iyo Puntland. Waa mataanahayadii, waa bidixdayadii iyo midigtayadii. Insha Allahu tacaala sidii madaxweynuhu ku dhawaaqayba ismadu gogol bay dhigi doonaan, waa la tashan doonaa, waxbaa la kala guran doonaa, waxbaa la isku darsan doonaa. Tala mug leh oo tii 98-kii oo kale ah oo Ilaahay uu kuu rooyahay wax kala jidaysa oo albaabada u kala bixisa oo ina bixisa yaa reer SSC ay dhigi doonaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasayna ka soo bixi doontaa mustaqbalka siyaasadeed ee dadkaasi ay yeelan doonaan, dowlado walaala ah oo darisa oo isdhinac dega oo isdifaacda oo wada tashada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay saasaynu ka rajeynayna.